Dhinacyada walaaca ka muujinaya habraaca ka soo baxay shirkii ay soo gebagabeeyeen madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee uu guddoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, islamarkaana ay qeybta ka yihiin dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland oo iyagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin habraacaasi. Haddaba barnaamijka marti waxaa igu ah oo aan arrimaha ka wareysanayaa guddoomiyaha xisbiga isbedel doonka Jubbaland, ahna musharax madaxweyne ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Aadan Afey Maxamuud, oo aan doonayo bal aragtidooda inaan wax ka weydiiyo. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka. Ugu horeyn, midowda musharaxiinta walaac bay ka muujiyeen arrinta habraacaasi. Dhinacyo fara badan oo kale oo ka walaacsan baa iyaguna jira. Habraaca ka soo baxay ee midowda ama madasha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey, adigu saad u aragtaan?
Bismillah, waa mahadsan tahay Coljoog. Marka hore, marka labaad, midowda musharaxiintu inay walaac ka muujiyaan waa ugu mahad celinayaa, waana runtii mabda ahaan inay saas u dhismaan oo wixii khaldan ay saxaan waa qaabka loogu talagalay in dadka mucaaradku wax ku saxaan. Marka channel fiican weeye, waan u mahad celinaya iyo cid kastoo ka hor timid programka asaga ah. Madasha wadatashiga qaran habraac ay soo saareen runtii habraac madmadow badan buu leeyahay. Meelo fara badan oo waxaa jiro dadku ay ka biyo diideen oo ay adag tahay in la aqbalo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qaabkii habraaci ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey heshiiskii September 17 saldhigiisu ahaa, qaab buu u qorayey. Guddigan doorashooyinka oo federaalka oo fiidkana qaab buu u qoray. Madasha wadatashiga qaranna qaab bay u qoreen. Saddexdaas qaab marka la fiiriyo qaabka u qoran yahay, waxna isku waafaqsan yihin, waxna way iska diidan yihiin. Meeshay iska diidan yihiin baan rabaa inaan muujiyo si bulshaduna ay ugu baraarugaan cilladda meesha lagu haystana ay u fahmaan madasha laftigoodu si ay isu saxaan. Waayo hadda mas-uuliyiintii ugu sarreysay qaranka wasaaruhu uu hogaaminayo weeye. Ugu horeyn waxay ka saman yihiin waxa weeye, haddaan si deg deg u guud maro, waxaan hadda laga hadlaya waa aqalka hoose. Aqalka hoosena waxaa dooranaysa 101 qof, way ka saman yihiin. 101da qof ee dooranaysa ee beesha ka dhex imaanaysa waxaa soo select garaynaya ama waxaa soo xulaya shan qof oo loo bixiyey shanta qof ee soo xulaysa 101da qof. Way iska waafaqsan yihiin. Marka intaa maxay isku diidan yihiin? Waxay isku diidan yihiin waxay tahay shanta qof oo asalka ah oo 101da qof soo dooranaysa say u imaanayaan? Inay ka dhex imaanayaan beesha waa la gartay. Say u imaanayaan? Qaab noocahay u imaanayaan? Labada habraac ee kii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya oo 17-kii Sebtembar saldhigiisu ahaa iyo guddiga fiidku midkay soo saareen, waxay iska waafaqsan yihiin inay shantaa qof ka dhex yimaadaan bulshada beesha iskale kursi ay ka dhex yimaadaan, saddex oday dhaqameed iyo laba bulshada rayidka madow gabar tahayna ay noqdaan. Qoladan hadda cusub oo madashu way ka waafaqsan tahay inay shantu halkaa ka yimaadaan, laakiin see u imaanayaan? Meesha uu ku jiro madmadowgu ku jiro waxa weye see ku imaanayaan? Labada habraac ee 17 September iyo guddiga fiidka waxay isku waafaqsan yihiin inay beeshu oo duubka ugu sarreeya isagoo la tashanayo odayaasha beesha isagoo la tashanayo inay kasoo dhex qabtaan bulshada shanta qof baa la rabaa, kadibna ay usoo gudbiyaan guddiga heer dowlad goboleed ay usoo gudbiyaan, halkaasna lagu ansixiyo. Taas markay saas tahay, halka ay ka diidan ay ka kuwan dambe ay ka yidhaahdeen, madashu ay ka yidhaahdeen waa in maamul goboleedku soo xulo, guddiga maamul goboleedka ka socdana uu soo xulo shanta qof. Shantii qof oo marka la rabay inay saldhig u noqdaan 101dii qof ayaa waxaa la rabaa inay soo xulaan maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyadu marka inay soo bulshada wax usoo xulaan soo jirtay arrin dareenkeeda leh wey. Halkaasoo meesha la iska khilaafsan yahay.
Wata madax dhaqameedka soo xulaya hadda ee habraacan ku sugan waxa weeye duubabka ka duwan gashan dowlad goboleedyada. Maxay uga duwan yihiin madax dhaqameedkii hore? Ma kuwo cusub oo la dooran doonaaba mise waa uun kuwo kuwii ka mid ahoo dowladdu ay dowlad goboleedyadu aqoonsan yihiin?
Halkaas waxaa ku jira madmadow kalaa ku jira oo in aada loo fahmo u baahan. Horta sideedaba madax dhaqameedyada qabaa'ilka Soomaalidu ay leeyihiin waa soo jireen. Maamul goboleedyadaanon jirin, dowladda maanta jirto oon jirin bay sii jireen, wayna sii jiri doonaan. Kaas waa mid.
Haddii la yidhaahdo qaabka dhismaha dowladnimada oo ku salaysan dhaqanka, haddii la yidhaahdana 135 la diiwaan geliyey oo hore loo diiwaan geliyey oo 16kii lagu dhisay baarlamaankiisi dowladdiisa lagu soo dhisay ayay la aqoonsanay oo diiwaan gashanaa, kaasoo lagu saleeyey qaabka ay dhaqanku u dhisnaa ee soo jireenkaha lagu saleeyey. Midaas iyadoo saa u jirto ayaa hadda waxaa lagu soo daray habraacan cusub: maamul goboleedka waa inuu ka diiwaan gashan yahay odayga dhaqanka. Saldhigeedu maxay tahay markaa? Hadduuna ka diiwaan gashanayn oo uusan maamul goboleedkaas raacsanayn, waan tuuraynaa weeye. Xaguu ka imaanayaa ereygaas marka? Meeshuu ka imaanayo oo rabo in la fahmo waxaa weeye, maamul goboleedyada shanta ah isku xaalad kuma jiraan, situationkoodu ma sinna. Tusaale ahaan, hadda khilaafka ma jiro madaxweyne Lafta Galeen Koonfur Galbeed, oday dhaqamaadkiisa iyo asaga khilaafka ma dhex taagna. Madaxweyne Qorqor waa la mid. Khilaaf meeshuu ka taagan yahay waxaa weeye waa labada maamul goboleed oo khilaafka Soomaaliya maanta meeshuu jooga saldhigga u ah, oo maamulka Jubbaland oo madaxweynihii hore uu hogaaminayo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Deni. Labadaasna waxaa weeye khilaaf baa ka dhex jira maamul goboleedyadooda. Kursiga yaalla, kuraasa taalla bariga Boosaasa yaalla, oday dhaqameedyadoodu Siciid Deni ma ogola inay waxooda xor u noqdaan oo soo xushaan bay doonayaan. Kuraasta taalla Gedana ma doonayaan in madaxweynihii hore ay hoos tagaan, ma doonayaan, oo inay waxooda xor usoo xushaan bay doonayaan. Labadaas ayagoo raba inay la dagaalamaan ayaa waxay keeneen qodobkan ah in oday dhaqameedyadu ay ka diiwaan gashadaan, ka diiwaan gashan yihiin maamul goboleedka. Then kuwii i diidanaa waan tuurayaa, kuwa aniga aan leeyahay baan diiwaan gelinayaa, kuwaasaa iisoo xulaya ergada oo iyo shanta qof iisoo xulaysa. Halkay ku salaysan tahay meeshaas weeye, waa wax khaldan.
Waata Aadan, qodob kale isaguna jiro oo odhanaya musharaxiinta xildhibaan ee dowlad goboleedyada laga soo dooranaya warqadda sugnaanshaha amnigooda inaanay kooxo kale ka tirsanayn lagu xaqiijinayo waxa ay ka qaadanayaan nabad sugidda ama CID da dowlad goboleedkaasi. Taa lafteeda musharaxiinta tartamaya caqabad ma ku tahay?
Caqabada weyn weyn bay ku tahay. Horta caqabado badan baa la hordhigay musharaxiinta xildhibaanada cusub. Caqabada la hordhigay waxay tahay 10,000 oo fee ahaa la saaray. Aada moodo inay khalad tahay. Qof muwaadin ah oo xor u ah ama xaq u leh inuu tartamo in la yidhahdo $10,000 bixi, runtii waa wax aad moodo in la leeyahay tartamin weeye. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la yidhaahdo warqadda dembi la-aanta soo qaado, $750na bixi. Caqabad kale waa tanaaba kasii daran hadda aad tilmaamayso oo leh waa in maamul goboleedka uu xildhibaanku ka soo qaato warqadda dembi la-aanta. Xaggey taallaa waxaas? Qofka muwaatinka ah xor buu u yahay inuu ka qaato xafiiska CID da Xamar, laakiin kuma khasbana inuu maamul goboleed lagu xujeeyo, kuma khasbana. Waayo halkaas waxaa ku jira waa qaabka odayaasha loola dhaqmiyo, in loola dhaqmo kale la doonaya. Muxuu yahay? In la yidhaahdo okay, anikan ninkan xildhibaanba uma rabo inuu noqdo, then warqadda CID da markuu soo dalbado la siin maayo. Haddii warqadda lagu siin waayo, processkana wuu socdaa. Qofka maxaa ku imaanaya marka? Muwaadinkii in muwaadinimadiisa la inkiro. Arrintan mushkilad dheer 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 oo fog bay ku leedahay mustaqbalka iyo wada deganaanshaha dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Qodobka ergada waxaa la yidhi 101du haddii saddex meelood oo laba meelood la helo oo meel ka mid ah ayba diido oo ay soo geli weydo hoolka doorashadu ka dhacayso, xildhibaanka intaasaa dooran karta. Taa lafteeda iyada maxaa ku jira?
Laba meel bay wax oga jiraan. Horta in ergada la yidhaahdo $30 bixiya, warqadda dambi la-aantana soo qaata, runtii waa wax la dhihi karo wax macno ah ku fadhida ma jiraan. Maxaa yeelay muwaadin weeye qofkan, waa la garanaya, waa jifuu ka yimid, jifadii iska lahayd kursigaa soo dooratay. Lacag in la saaro muxuu ku mutaystay? Maxaa loo saaraya? $30 baa la saaray, waa qalad, totally sax ma aha. Meeshan kale oo la leeyahay 100 laba meelood ba haddii ay joogaan meesha kale waa laga maarmaa, sax ma aha. Maxaa dhacay? Laf kasta oo kursi leh waxaa la ogyahay ergadoodu inay ayagu gacantooda kusoo qoranayaan oo qabaa'ilku ay qoranayaan. Ma qabiilo aan jirin baa kursiga wax ku leh? Maya, qabiil kasta wuu jiraa, kursigan waxbuu ku leeyahay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxaa weeye in la yidhaahdo dadka saxda usoo qorteen qabaa'ilka oo la og yahay inay xildhibaanada qaar dooranaynin, yaa la rabaa in maamul goboleedyadu meesha ay ka tuuraan oo albaabka loo diido oo la yidhaahdo laba baa ku jirta, kan saddexaad looma baahna. Hadda banaanka lagu haya, banaanka u taagan yahay. Arrimahaas waa arrimo mushkilad dheer dheer gelin kara. Kuraasii 2016kii dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baan maanta isku salaamin.
Waxaana sababay maamul goboleedyadaa sababay. 4 sano kadib oo qofkii cod la rajeynaya in meeshii dadkii Soomaaliyeed lagu celiyo, arrin waxaa weeye aada iyo aad khatarteeda u leh, in laga digtoonaadana u baahan.
Waa tahay, guddoomiye. Midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya iyo haddii ala ku yahay guddigan madashan wadatashiga oo dowlad goboleedyadu ay ugu horeeyaan, waxay u saareen laba guddi oo arrintaa la doonayo inay ka wada fadhiistaan. Bal waxa ay diidan yihiin midowda musharaxiintu arrintaasi, ina xal ma noqon kartaa, ma rajo ma laga qabaa inay wax ka imaadaan?
Horta wax kasta oo xal laga filayo waa lasoo dhaweeyaa. Horta inay xal gaaraan baan soo dhaweyneynaa, laakiin aniga markaan qiimeeyo maamul goboleedyada shanta madaxweyne, afarta madaxweyne iyo madaxweynehi hore Jubbaland iyo ra-iisul wasaaruhu inay go-aankaas qaataan, hadda halaga tashada ay leeyihiin, ayagoo miir qabay qaateen. Waxa ka imaanayana of course way u calaamaysnaayeen wax ka imaan karaa. Dan bay kala haayeen, dantay kala haadeenba. Ayagii laftigoodiiba haddana guddigii lagu daray oo raba inay doodii ka qayb qaataan. Aniga kolley ma arkaynin in guddiga saas loo dhigo, maanaan arkaynin, waayo midowda musharaxiintu waa urur iyo xisbi gaar u jiro oo wuxuu kursi raadinaya, mana taabanayso ayaga. Dhinac bay ka taabanaysaa, xildhibaan ka taabanaysa, laakiin xanuunada ay leedahay habraacan wuxuu taabanaya qabaa'ilka iyo duubabkuu taabanaya iyo dad kursiga iskale buu taabanaya. In bulshada rayadka dad laga soo qabtaabay ahayd oo lagu daro oo conseenkooda la dhegeystay ahayd dadkii, laakiin musharaxiinta iyo qoladii go-aanka qaadatay ha soo arkaan, aniga ma arka inuu wax weyn ka soo baxayaan.
Waa tahay. Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Saameyn gaara miyay ku yeelanaysaa sida adiga kuu muuqata ee musharaxiinta laga soo dooranayo Gedo, xildhibaanada qodobadan soo baxay?
Annagu horta saameyn hadda naguma laha. 22-kii bishan August wixii ka dambeeyey wax saameyn ah oo ay nagu leeyihiin qodobadan ma jiro, waayo maamul goboleed hadda Jubbaland ka jiraa ma jiro. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan waktigiisii wuxuu ku ekaa 22-kii bishan August ayuu ku ekaa. Dadkana waa u sheegnay, bayaan baana ka soo baxay ummadda reer Jubbaland ay ku caddaynayaan inay process wadaan, processkaas oo ah inay doonayaan inay ay madaxweyne kumeel gaarna ku doortaan, guddi ay samaystaan, kadibna ay guddigaas soo qaban qaabiyaan shirweyne guud, shirweynaha guudna ay ku doortaan madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlamaan. Taas waa qorshaha u yaala. Marka wixii hadda ka dambeeyey shalay ama darhaad ka dambeeyey 22-kii bisha, annaga maamul goboleed Jubbaland ka jiro oo kuraas saameyn kule ma jiro. Maxay tahay sababtu? Waxaan waa layers ama waa awoodo kala sarreeyay ahayd. Awoodaha kala sarreeya oo ahaa maamul goboleed madaxweyne leh ayaa wuxuu soo xulay guddi doorasho. Guddigii doorashada marka oo madaxweynihii soo xulay, madaxweynihii waqtigii uu ka dhammaaday. Dan guddiga doorashadu yuu yaa weeye, yuu matalayaa? Marka hore way kala taagnaayeen. Axmed Madoobe waxaan ognahay in Kismaayo iyo Afmadow uu maamulayay, toddoba degmo oo gobol Gada ahana ma hoostegaynin asaga. Then halkaas waxaa ka soo baxaysa marka saameyn ma yeelan karto, waayo reer Jubbaland hadda waxay u socdaan caasimadda labaad Jubbaland oo Garbahaarey hadda u guurayaan mar dhow. Markay u guuraan halkaas waxay ka bilaabanayaan processkii ay ku dhisan lahaayeen dowladnimo. Dowladdaasaa marka waxay soo saaraysaa guddi. Guddigaas ayaa marka wuxuu keenayaa guddiga siidka oo la shaqayn doona fiidka ayaa imaan doona, isaga ayaa habraaca marka wadaya oo qaabka loo soo xulaya wadi doona.
Waa tahay Guddoomiye, arrimahaasi waa arrimo dee waqti u baahan anaga sida loo arki karo. Shirka aad qabateen horta dadkii gudaha ee Jubbaland ma idinkula raacsan yihiin mise intiinan Xamar joogta ayaa hawsha wadda?
Annagu waxaan matalaynaa bulshada reer Jubbaland baan matalaynay weligeenba. Kismaayo aanu joognay, Gadaanu joognay, Xamar baan joognay, ayagaan matalaynay. Odayaashii dhaqanka oo iyo siyaasiyiintii bayna ahaayeen dadka shirka qabanaya oo caanka ahay oo la wada garanayay oo ka koobnaa dhammaan 30-ka qabiil ee degan Jubbaland ka kooban bay ahaayeen. Ayaga way isku raacsan yihiin, waayo maxayna isugu raacayninba, maadaama 10 sano iyo ka badan uu madaxweynihii hore maamulayay, waxna uu keeni kari waayey. Waxay u soo jeediyeen baaq ah inuu si nabad ah uu waxaan ku wareejiyo, bulshada lahaydna uu dhex dhigo, isagana uu noqdo nin dee dadkiisa ka mid ah.
Waa tahay. Suuragal markaa ma noqon kartaa adigoo qiimeynaya waqtiga la haysto?
Waa khasab, waa lagu khasban yahay, waayo waqti kasta waxaa ka muhiimsan bulshadu inay madaxa isla gashaa ka muhiimsan.
Waqtiga waa in la qiimeeyo, wax bulshada kala hago oo buuqa ka yareeyana in lala yimaada khasab ah. Dan marka annaga hadda waqti nacayrinaya oo ma jiro, bulshada inay jirto oo maamul ahaan ay u jiraan oo ay ishaystaan oo walaalo noqdaan baa naga go-an. Taana waxaan ku gaari karnaa waxa weeye in dadkan iswato reer Jubbaland oo iswata inay hadda baxaan, maamul dhistaan. Dan marka muddada ay ku qabsoomayso u malayn maayo inay bil dhaafayso. Sebtembar dhexdeeda oo hadda nagu soo fooda leh wuu dhismayaa maamulka cusub oo Jubbaland.
Intay markaa hawshu idin maraysaa? Hawl ma gasheen mise waxa uun idinka eegaya arrinkiinu shirkii shalay aa qabateen?
Ama inagu waan dhisanay oo guddigii qabanqaabadaas wuu noo dhisan yahay, habraaci ay raaci lahayeenna horaanba u diyaarinay, wuu noo diyaarsan yahay. Hadda waxaan u qabanqaabinaynaa base ergadii bixi lahayd oo aadi lahayd caasimadda labaad ee Garbahaarey aadi lahayd baan qabanqaabinaynaa. Odayaashii dhaqanka oo Garbahaarey joogay way hadleen oo ugaaska hogaaminayo, ayaguna programka way soo dhoweeyeen, gogoshiina way fidsan tahayba. Dan marka hadda wax dad ka dhul yaalla ma jiro. Reer Jubbaland waa inay guuraan oo siyaasiyiintooda dibadda jirtana ay yimaadaan, kuwa gudaha joogana ay way diyaarsan yihiin. Dadkaanu muddo 2 sano ah bay diyaar garoobayeen oo maalinba inay beri baxaan doonayeen oo lalahaa bal u kaadiya, xal baa soo dhow. Axmed Maxamed Islaam madaxweynihii hore xal buu laga yaabaa inuu keeno, bal ha loo kaadiyo, haloo dad sabar badan oo runtii aad u sabar badan wey reer Jubbaland ilaa ay ku timid 22-kii August. Dadku marka way ka qanceen in uu madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan uu la yimaado xal Jubbaland mideeya, way ka qanceen, wuuna la iman kari waaye. Maadaama uu saas failure ku noqday, dadku si deg deg ay u tashanayaan, aayahoodayna ka tashanayaan.
Waa tahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha isbedel doonka ee Jubbaland, ahna musharax madaxweyne oo Jubbaland, Aadan Afey Maxamuud, oo aan ku wareysanay barnaamijka.